Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Kalmoy Media iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi loo diray degniin ku aadan in uu sameeyo muddo kororsi muddo xileedkiisa, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mandatekiisa xilhaynta ay ka harsan tahay bilooyin kooban. Haddana dalalka reer galbeedka ayaa fariimo markaasi degniin ah u diraya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Fariin culus oo degniina oo markaasi ka timid mid ka mid ah dalalka reer galbeedka ee sida weyn u taageera Soomaaliya ayaa waxaa lasoo marsiiyey sirdoonka Kenya, iyadoona warqadaasi si toos ah loo geeyay Villa Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna gacanta laga saaray. Haddaba waa kee dalka degniinta markaasi u diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Maxaase ku qornaa warqadaasi oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markaasi loogu baaqay in uu ka waantoobo? Haddaba waxaa sidoo kale kula wadaagi doonaa dagaalka ka soconaya Itoobiya iyo sidoo kale ciidamada Tigreega oo isballaarin xoogan sameeyey, iyada oo gaaray markaasi guulo waaweyn, islamarkaana isku fidiyey deegaano muhiima. Waxaana lasoo sheegayaa inay gaareen deegaano istraatiiji ah oo dhaca markaasi xadka dalalka Suudaan, Eritrea iyo sidoo kale Itoobiya. Warbixinadaas ayaan dul istaagi doonaa intaynu ku guda jirno tabintan. Hadday tahay booqashadaadii ugu horreysay, kusoo bir calaamada subscribe-ka, noo taabo muuqaalka, like saar, aragtidaadana qaybta faallada ee commentiga ku dhiibo markaasi sida aad u aragto degniinta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo diray. Daba ma hor istaagi doontaa damaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fariinta degniinta ah ee soo gaartay ee sirdoonka Kenya lasoo marsiiyey? Dagaalka Tigreega ka soconayana ma yahay markaasi mid burbur u horseedaya Itoobiya? Qaybta faallada ku dhiiba aragtidaada. Haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay, mar kale nagu soo biir, calaamada subscribe-kaana noo taabo. Waa hagaaga, waa 10-ka bisha 11aad 2025. Waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Hagaaga, war qoraal ah oo markaasi loo diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana isugu jiray digniin iyo sidoo kale amar la duldhigayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa lasoo marsiiyey sirdoonka dalka Kenya. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Kenya ee NIC, Injineer Nuurudiin Xaaji Yuusuf, ayaa warqad rasmi ah oo ka timid dowladda Mareykanka gaarsiiyey Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Warqadan ayaa lagu adkeeyey muhiimadda ay leedahay ka hor dhammaadka sanadka 2025 in dhinacyada siyaasadeed ee dalka, muxaafidka iyo sidoo kale mucaaradka, maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, ay gaaraan heshiis siyaasadeed oo rasmi ah oo ku saabsan doorashooyinka Soomaaliya ee sanadka 2026-ka. Warqadan ayaa waxaa markaasi ka muuqatay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhammaan xubnaha siyaasadda oo ay ku jiraan Puntland iyo sidoo kale Jubbaland loogu baaqay in dabayaaqada markaasi 2025 ay gaaraan heshiis rasmi ah. Waxaana markaasi la duldhigay amar ah in ay sida ugu dhaqsiyaha badan ay xal uga gaaraan khilaafka siyaasadeed, lana gaaro heshiis siyaasadeed oo horseedaya in bisha May 2026 doorashada ay markaasi waqtigeeda ku dhacdo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqda in markaasi muddo dheer uu ka cagajiidayey dhegeysiga markaasi madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland iyo sidoo kale madaxda markaasi mucaaradka ee madasha samata bixinta ay ugu horeeyaan Madaxweyne Shariif Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Dhammaan xubnahan waxay ku mideysan yihiin madasha samata bixinta, iyagoona markaasi hadda u muuqda inay markaasi helayaan taageero caalami ah oo ka imaaneysa Mareykanka iyo sidoo kale dalalka C6+ lagu magacaabo. Dhinaca kale, warqadan waxaa markaasi ay ku boorinaysaa Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in uu markaasi kusoo laabto dhammaan markaasi habraacyadii dastuurka ee wax kabedelka uu ku sameeyey, iyadoona markaasi la xaqiijinayo in geedi socodka siyaasadeed iyo sidoo kale doorashooyinka mustaqbalka ay ku socon doonaan sidii waafaqsaneed sharcigii nidaamkii federaalka iyo sidoo kale dastuurkii la meelmariyey 2011-kii oo ahaa markaasi dastuurka kumeelgaarka ee dowladda federaalk Soomaaliya, oo dhowaan baarlamaanka ay sheegeen inay qodobo badan ay wax ka bedeleen. Beesha caalamka, gaar ahaan dowladda Mareykanka, ayaa muujisay sida markaasi ay u danaynayso islamarkaana ay uga go-an tahay in la gaaro xal siyaasadeed oo rasmi ah, islamarkaana lagu soo gabagabeynayo khilaafka siyaasadeed ee muddada dheer markaasi soo jiitamayay u dhexeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxda mucaaradka ee madasha samata bixinta, madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dagaal siyaasadeed oo qaatay muddo 3 sano ku dhow waxa uu kula jiray madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Dagaalkii ugu dheeraa ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markaasi uu la kulmo muddo xileedkiisana ayuuna kala kulmay.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib muddo 3 sano iyo kalkoos wax wada shaqeyna oo toosa ma dhexmarin madaxweynaha Puntland iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud. Nofembar 2024-kii khilaafkii soo bilowday ee Jubbaland iyo sidoo kale madaxda Villa Soomaaliya ayaana weli markaasi taagan, iyada oo hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu muuqdo inuu qaadanayo door tanaasul ah, isagoona goor sii horreysay markaasi qaaday xayiraadii maaliyadeed ee saarneed Jubbaland, sidoo kalena dib markaasi u celiyey dhammaan xubnihii siyaasiyiinta ee gobolka Gedo ku sugnaa ee uu doonayay inuu ku cadaadiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana la filayaa bartamaha bisha Nofembar inuu magaalada Kismaayo uu gaaro si uu kulamo halkaasi ugula yeesho madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Sheekh Axmed Maxamed Islaam. Haddaba maxaa laga filan karaa markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Ma laga yaabaa in uu u hoggaansamo digniinta kasoo baxday Mareykanka ee ku aadan in la gaaro heshiis siyaasadeed oo dhammaystiran dhammaan dhinacyada markaasi siyaasadda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland iyo madasha samata bixinta ka hor dhammaadka markaasi 2025 iyo sidoo kale intaan la gaarin bisha May 2026-ka? Aragtidaada qaybta faallada ku dhiibo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud warqadan kasoo baxday Mareykanka ma hor istaagi doontaa damaciisa muddo kororsiga iyo sidoo kale in uu aado doorasho toos ah oo aan markaasi loo dhammayn? Waa hagaag. Markana dhinacaasi Etoobiya, TPLF ayaa ciidamo xoogan oo markaasi ku hubeysan hubka culus u daabushay xarumaha markaasi dhaca xadka ay wadaagaan dalalka markaasi Suudaan, Eritrea iyo sidoo kale Etoobiya. Magaalada lagu magacaabo markaasi ee Xumeera oo markaasi ah magaalo istaraatiiji islamarkaana ka tirsan degmada Kafta ee xadka Suudaan, Etoobiya iyo sidoo kale Eritrea kala qaybisa ayaa ciidamo xoogan oo ka tirsan kuwa TPLF kuna hubeysan hubka culus waxaa markaasi ay u daabushay saacadihii lasoo dhaafay. Waxaa markaasi u muuqataa in Tigreegu ama ciidamada TPLF ay qaadayaan tallaabooyin culus oo ay doonayaan in markaasi ay ku xoojiyaan dagaalka ay kula jiraan dowladda Etoobiya. Magaaladu waxay leedahay markaasi kor u kac markaasi 580 mitir oo ay ka sareyso markaasi heerarka badda webiga markaasi iyo sidoo kale dhammaan markaasi magaalooyinka xuduudda markaasi xiga ee dhanka waqooyiga. Xarumaha markaasi muhiimka ah ee magaaladan ayay doonayaan ciidamada Tigreega in sida ugu dhaqsiyaha badan ay markaasi gacanta ugu dhigaan. Ciidamada markaasi Cornel Abiy Axmed ayaa iyaguna markaasi u muuqda in ay doonayaan in ay galaan dagaal xoogan oo ay ku difaacayaan markaasi magaaladan ay waqtigan ku wajahan yihiin ciidamada Tigreega. Ciidamo xoogan oo Cornel Abiy Axmed dowladiisa ka tirsan ayaa magaalada gacanta ku haya, waxaana markaas suuragala in saacadaha soo socda magaaladan ay ka dhacaan dagaalo xoogan oo u dhexeeya dhinacyada Tigreega oo taageero ka helaya dowladda Eritrea iyo sidoo kale ciidamada Etoobiya. Dalalka Suudaan iyo sidoo kale Eritrea ayaa taageero xoogan markaasi siinaya dhinaca markaasi ciidamada Tigreega, iyadoo ay u muuqato in taageeradaasi ay uga gol leeyihiin sidii meesha looga saari lahaa taliska iyo sidoo kale hogaaminta Abiy Axmed oo isagu u muuqda inuu markaasi doonayo inuu cagta mariyo nidaamka Tigreega gebi ahaanba uu markaasi tirtiro. Laakiin Eritrea ayaa u muuqata inay markaasi fursad dahabi ay u tahay tan oo ay kaga hortegayso damaca Abiy Axmed ee ah inuu duulaan ku qaado Eritrea. Suudaan ayaa dhankeeda kaga argudanaysa taageerada Abiy Axmed uu siiyo kooxaha RSF ee dagaalka kula jira dowladda Suudaan. Haddaba Etoobiya ayaa u muuqatay inay markaasi ku jirto marxalad colaadeed oo aan markaasi la saadaalin karin halka ay ku dambeyn doonto, iyadoo ciidamada Tigreega ay helayaan taageero casri ah. Horey waxaa markaasi loo soo bandhigay in ciidamada Tigreega ay heleen nidaamka raadaarka ee ka hortaga diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska, kuwaasoo ah nidaam raadaar oo casri ah. Ilaa haatanna markaasi lama oga dalalka ku taageeray, laakiin warar qaar ayaa tilmaamaya in taageeradan markaasi ay ka heshay dhinaca Eritrea oo markaasi ay soo marsiiyeen dalalka Sutaga Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale ee Turkiga, oo isagu u muuqda in markaasi uu ka niyad jabsan yahay hogaaminta Abiy Axmed oo uu u muuqda markaasi in uu garabkiisa kasii baxayo kadib markii uu noqday hogaamiyaha Etoobiya Abiy Axmed mid markaasi gebi dhacleynaya oo hadba meel markaasi gacanta ku taagaya. Guud ahaan wixii kasoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya, calaamada subscribe-ka noo taabo, muuqaalka like saar, aragtidaadana qaybta faallada ee commentiga ku dhiibo.